Somaliland ayaa dagaalkii shalay tolo ka dhacay deegaanka Daanweyne ee gobolka Sanaag ku eedeysay si rasmi ah inuu uga dambeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo booqasho ku tegay deegaanka gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo uu kula kulmay waxgaradka dadka deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa si rasmi ah u baahisay in dagaalkaasi amarkiisa iyo sidoo kale mas'uuliyaddiisa uu qaadayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ka dambeeyey dagaalkaasi la rabo in lagu carqaladayo nabadda iyo waanwaanta ay Somaliland ka wado goboladaasi, ayay ku sheegeen war-saxaafadeedka xukuumadda Somaliland ka soo baxay. Maxaa daawade aad ka ogtay dagaalkaasi siduu u dhacay iyo weliba sidoo kale qaabka uu dagaalkaasi u dhacay? Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalkaasi qaabka u dhacay iyo sidoo kale dadyoga kala duwan ee halkaasi ku kala dhaawacmay iyo sidoo kale dhibaatada dagaalkaasi uu geystay dadka deegaanka. Sidoo kale maamulka dadka deegaanka Khaatumo ayaa dhankooda ku dhawaaqay in Somaliland ay dagaalkaasi ku soo qaaday, iyadoo haatan tani u muuqata in labada maamulba ay si toosa u sheegeen in dagaalkaasi ay iyaga midba midka kale ka mas'uulka ahaa. Laakiin xogo dheeraad ah ayaa soo baxaya oo sheegaya in haatan ay jiraan dadaallo kala duwan oo beesha caalamka wadamo ka mid ah ay si gaara rabaan inay Somaliland ugu curyaamiyaan, ay u soo marayaan mashaariicyo kala duwan oo ay rabaan in gobollada Sanaag iyo Sool ay kaga abuuraan colaado sokeeye oo u dhexeeya dadka deegaankaasi wada degan ee walaala ah. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxa ay uga degtay safarka Xamse Cabdi Barre, iyaga oo sheegay in dagaal kasta oo ka dhaca deegaanadaasi ay mas'uuliyadda qaadayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu garwadeen ka yahay Xamse Cabdi Barre.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa weerarkii shalay ay huwantu soo qaaday, khasaarihii ka dhashay iyo shirka maxlalka ah ee Somaliland lagu musaxaabinayo ee Nairobi. Labadaa qodob buu barnaamijkeena aan isul taagaya. Aan ku horreeyay khasaarihii dagaalkii shalay. Wuxuu u eeg yahay oo ay isku beegmeen sidan oo kale maalintii lagu lahaa shir baa Gaashaamo laga furaya, inuu isaguna dagaalkii Buqdharkayn dhacay, oo iyadoo meydkii la kala aasanayo oo dhaawacii la kala guranayo, qolo gudaha Burco iyo Hargeysa ay ka baxeen oo yidhahdeen Gaashaamaanu tegaynaa oo nabad baanu wadnaa. Subxaan Allah, Ilahay baa beenta fashilinaya, Ilahay baa daacaddarrada fashilinaya, Ilaahay baa qayaamada fashilinaya. Somaliland loo maleegayo ee dadkeedii ay u maleegayaan weliba iyo dowladdeedii wuu fashilmo, taasaa fashilisay. Maantana isla kuwii ayaa iyaga oo shir qarsoodiya oo Somaliland laga qariyey oo dowladda ay la wado nimankaa aan Somaliland daacadda u ahayn oo loo fadhiyo Nairobi, haddana ay weerar kala soo qaadeen. Way isu eegin maalintii iyo maanta. Khasaaraha ka dhashay kuwii weerarka soo qaaday ayaa badnaa. Maxaabiista sidaan xogta ku hayo waa 11, saddex dhaawac yihiin ayaa laga qabtay iyo hal gaari. Dhimashadu dhinaca Somaliland waa hal nin, dhaawacuna waa lix sida laga sheegay. Khasaaraha dhinaca Somaliland soo gaaray waa intaa. Dhinaca kale dhowr iyo 40 baa lii sheegaya in dhimashada iyo dhaawac marayo. Welise xogtii waan raadinaya, gadaal baan ka soo sheegi doonaa tirada saxda ah, laakiin dhagahaygu intay maqlayaan u badan yahay warku waa intaa. Marka khasaaruhu dhinacii soo duulay buu badan yahay, waana gardarrada. Dagaalkaasina horaan u sheegayoo waa tes la qaadiyay, laakiin kii weynaa lagu soo qaadiyey Laas, I mean Ceerigaabo, wuu soo guuxaya, raggiisina waa diyaar, hubkiisina waa diyaar. Dowladaana dabada ka wada ee wax Dhulbahanta dhamayn karo ama maanta Dhulbahanta ku xidhan maaha. Way dhaaftay sheekadu halkaa. Ninka halkaa wax ka raadinayaan waa nin lu goynaya Somaliland iyo dalkaba oo been u sheegayo, doonaya inuu isagoo lugaa ka xidhay la dilo. Guuldarrada ku dhacday kuwii soo duulayna waxaa hubaala xalay qaar Somaliland joogo, Somaliland gudaheeda ka shaqaysto, ku baraaray inaanay ka seexan oo ay ka jeclaayeen iyaga in kuwa soo duulay ay guulaystaan. Khasaarihii dagaalku intaasaan qodobkaa kaga baxaya. Qodobka labaad baan gelaya. Arrintan nimankan dhowrka qofee yiri dowladda Cirraanu ka haysanaa idan oo Somaliland baanu matalaynaa, horta waa khiyaamo qarankeeni dowladdeenu ku samaynayso. Waayo hadday dowladdeennu arrimaha noocaas oo kala gelayso, dee inay Somaliland dhex dhigtaa bay ahayd. Waxaa loo dhex dhigi waayena ee loogu soo dhex bandhigi waayo dadka reer Somaliland, ile kooxdan maaha Nairobi loo diray, waa inaan daacad laga ahayn oo kooxdii dagaalka ku jirtay ayaa tanna wata. Horay ugu suura gashay koox magac qabiil sheeganaysa oo magaca Habar Jeclo sheeganaysa inay dastuurkeeni bedeshay, oy commission noo noqotay, oy maxkamadii noo noqotay, oy tiri waxaanu ka naxaynaa dalka iyo dadka, iyaga oo aan run sheegin. Kumay joogsan intaasoo nimankii lahaa dhex baanu nahay kumay joogsan, waa kuwii kaambeynkii ka qayb galay. Haddana ayagu doorashadii oon dhicinba Ceel Afweyn ka sheegaya natiijada doorashada. Weli may joogsan, weli way shaqaynayaan. Maxay doonayaan? Inaan dalkaa la ictiraafin, in lala sugo meeshaa dhimatay meydka ee Argagixisadu qabsanayso. Wallahi taasi doonaya afar nin oo Ciro reerkooda ah oo qaar suujuu yihiin iyo afar Habar Jecla ah oo kuwaanu is haysanay ku jiraan ee aanu sanadkii barkiis haysanay ee aanu makhaayadda Ciro wada fadhinay Burcee miiska huwanta ee aan maalin walba warka ka sheegayay oo uu ka mid yahay Nuur Ducaale, ninka la yidhaha Solomadow, oo markii buurtana bixinaya lacagta dagaalka Somalilandna ku jiray, xaggana ninka Hireed la yidhaha ee wada shaqeeyaana shirkadda Ilays ee Dhulbahanti oo isaguna dagaalka dhinaca kale kaga jira uu soo xawilaya lacagta ayaa maantana isagoo Somaliland matalaya jooga Nairobi. Subxaan Allah, waa raggaanu sanadka is haysanay ee godolba ka saaray. Anigu tiirka kama bixin, soo shac saar maan odhan, isagaa bannaanka iskeenay, halka jiheeye isagaa iskeenay. Somaliland halkaasay maraysa. Chamber of Commercialkii inoo joogay ee waxaan kuri ganacsiga inoo qaabilsanaa waa laga dulbooday. Jamaal baa ka guddoomiyaha, waa kii Cira maalintii ganacsatada uu casuumay lahaa meesha waa laga bedelaya, waad ku raagtay. Wuxuu la doonayaa cid kaloo dee uu ku kalsoon yahay oo huwanta ah. Lalama tashan wax kastoo ganacsigana ayagaa liirgarin jiray, waa laga dulbooday, waa laga xanqastay. Guurtideeni waa laga xanqastay. Waxaa la samaystay guurti kale iyo chamber kale oo contraband ah. Nimanka saa u dhaqmaya, dowladda saa u dhaqmaysa ee G21 kula shiraysa meesha la yidhaha Nairobi ayaa maanta inala wada hadalladii baan laalay. Ma caqligeenaa lagu ciyaaraya? Ma carruur baa layna moodaya? Ma qaar aan waxba ogaan karin baa layna moodaya? Ma nihin. Kuwii naga far nagala bixi waayey ayuunbaa kolba shaarka intii bedeshaan qaar kala diranaya. Annana waa la joognaa Nairobi. Somaliland maanta maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto, maalin ay ka khatar badan tahayna wallahi baana jirin. Maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto. Bogcaddeeda baa Ilaahay barakeeyo, banaanku kambalku inoo yaala ictiraafka. Laakiin dowladdeeniba haddaanay doonayn oo daacad u ahayn dalkay u dhaaratay, dee meel ay nagu qasbaya. Waxaa la leeyahay Maraykan iyo cid kasta badda doonayso waanu ku haynaayo, ictiraafka naga daayo, maxaad noo haysaa lacag? Soomaali baanu nahay anagu, kuwaasaan wada hadlaynaa, dhimana sii dhimanaya halkaasay marayaan. Sheekadana ictisaam baa ku qasbaysa oo kildhi buu madaxa kula jiraa Ciro, isma dhaqaajin karo. Ilaahayna nin adag uma dhalin marka hore. Waxaana ku xeeran wixii soo dhistay ee soo maalgashaday ayaa ku xeeran oon iska dhaqaajin karin. Waa taa ku qasbaysa maanta G21 inay kula shiraa Nairobi. Dalkii Somaliland gaadhi batroolo saa u boodaya buu ahaa, turba charge naafta wasakhaysanoo Xamar laga keenay ayaa lagu shubay. Wuu hashkadaynaya, wuu tartarayaa, waa halkii reer koonfurke. Cirana dhabannadu haystaa steerinka dalcaddii sheekhna inuu nagala baxaa la doonaya, inana waa saarannahay. Dee intuu nagala soo cararaya uu askaxeenna gurayo inagu jiibsanayun baynu sugaynaa. Waryaadhaheen, war nimankaasi run sheegi maayaan, wallaahi ah, been bay inoo sheegayaan. Dhaartay dhaarteen waa tiina Khaliifoo kale. Waxay ayagoo dowladdii haysta ay oo maanta awoodi kara inay ictiraafka inoo keenaan oo ayaa haddana ay sidaa u dhaqmaya. Beri horaana waxaan ku lagu kala tegi lahaa arrimahane. Intii yarada Imaaraadku farta ugu yeedho ku yidhi meeshan maanu maal gashanay has dhaqaajinin ayaa maantaba soo gaarsiisay. Mar hore gacan geli lahay. Jabuuti baa halkan ka eeganaysa, maxay ciddii maal gashato dhan baa eeganaysa, G21 baa eeganaysa. Waa kuwa